Taliyihii amniga waaxda 21-ka Oktoobar, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda, iyo saddex wiil oo istaaf u ahayd ayaa xalay saqdii dhexe lagu laayay waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Taliyaha iyo istaafkiisa ayaa ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda, gaar ahaan qaybta la yiraahdo Gaashaan, waxa ay ku weerareen gurigiisa oo ku yaala waaxda 21-ka Oktoobar. Qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo ka careysan weerarka lagu dilay taliyaha ayaa banaanbax ka dhigay waaxdan, waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, iyagoona sheegay in taliyaha iyo istaafkiisa lagu dilay mishan loo diyaariyey.
Ciidamada oo hadda oo ni soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo cayaalkaana bartilmaameedsadeen, nabad sugid waaye. Ciidamada nabad sugid waaye. Xalanay ka soo baxeen, afar qafood ay dileen oo weliba haddana oo ciidamadiioo ka mid eh nabad sugid eh, laakiin iyo maba tirsadaanaba. Waxaa waaye ma tirsado waayaanba, qabiilkan koo la tirsadaawba ma eba sidiitiisba qabiil oo liska dilaa waay la bartilmaameedsadaaw. Marka insha Allah afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, todoba qafood ay wadadeen. Wixii hub galadi lahayti dhanna qaadadeen, wixii galadi lahayti oo hub ay qaadadeen. Raashin i raradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas kiirinay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadi ena walkii soo socde beemi iskii sheegaano, walkii soo socde boqortooyan ahaada jirni iyo awoogay kanas ahaada jiri iyo ani kanan ahay iyo awoogay geelas lahay waa korona ani doora lew koron. Dad bini aadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaaladan albaawad halalaawo sidiitiyada gool baawad halalaawo hal ino afkoyna qalsiya.
Madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aragaana dulmi iyo naxli iyo edabdari ah gafumana geeri karoon. Maanta wii ka bilaabada qaniishi qaniishi ku aliyaase, dharbaayan dharbaayan ku aliyaase. Maanta kabacdi gabadhiina noo diri, gabadhana dilaane, igaarkiina noo dilan, igaarana dilaane. 24 saac haddii la kasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibaayo, nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walbo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddii iska fadheetaan waxasna matala doortaan oo ilaa uun male. Arrintaana si degdegsiin una wax lanka soo qabadaa ilaa meedadkan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meetana duwan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan, ilaa amar dambe dhibaatada lanijeesa laga soo taliyi waayo cunugan duugaana male talaajaraas jiro kore ilaa fiina wiita. Sidaas iyo nabadgelyo.
Weela dhimadaasana dhiikiskii weela war ani hataa diyaar waxaana wadaa haddii ka haasaan dad waxaan aan ka tilmeeyo inta aad iin jeclaa qorigeeyaan. War haddii dhiigay oo degmadan oo ka horoodaaso geega inaan dhimada diyaar naqaya, inaan dhimada diyaar naqaya, sabiibo os xornimad hashalaasan gadaashay nabad ka noolaada, isin xornimo ka noolaada, xor noqotiin, xor noqotiin. Gudoomiyadiin xor maaha, kan saldhigarooda xor maaha, waalidiintiin xor maaha.
Sanad walbaba inaad dil loo geysto aan ka aamusno horta xaq ma aha. Hataa dareeska lagu soo weeraro waa darees ciidan. Annagana waxaana ciidamada qarankaan nahay, soo maaha? In xaqiiqadan oo diyaarada lagu soo weeraro dad oo olakac ahaan loo soo weeraro waa dhibaato waay.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.